Xasiloonida, deganaanshaha, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku waa kuwo ka mid ah tiirarka si weyn dunidu xilligan ugu majeerato ee Somaliland ka taabagalay. Balse keliya horumarka Somaliland ka jira maaha mid ku eegintan ee waxaa dhanka kale dhinac socda kaabayaasha dhanka dhaqaalaha oo qaybka yihiin dhismaha waddooyinku.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dabna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalko.
Markay kaalin geliyaan.
Waddooyinku waa mid ka mid ah tiirarka halbowlowa horumarka bulsho iyo sidoo kale shacbiga ooda dhaqan. Halkan waa dariiqa dhanka waqooyi uga baxa magaalada Hargeysa, waana mid ka mid ah dariiqyada halbowlaha ee Hargeysa ka baxa, waana kan waraabiya deegaanada ku teedsan jiidda dhanka waqooyi ee Hargeysa oo dadka ku dhaqan ay isugu jiraan beeraley iyo sidoo kale xoolo dhaqato. Sannado fara badan si weyn baahi ugu qabay helidda dariiqu fudaydiya safarkooda Hargeysa si ay u soo gaarsiiyaan adeegooda, waxaanay dhib xooggan kala kulmi jireen dariiq xumada halkan ka jirtay maanta ka hor oo wakhtiga ay dib uga dhacaan magaalada Kasakow. Waxaa sidoo kale dhib soo gaadhi jirtay nafahooda, gaadiidkooda, xoolahay wadaan iyo sidoo kale khudaarta noocyadeeda kala duwan ee ay la safrayaan.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhig jarkiisu.
Aday dheefku yaree.
Sharawaale.
Diisa dhulkaaga hooyo.
Wadadan ay laynoo sameeyey aad iyo aad bay u wanaagsan tahay oo waxaanu kaga raysanay rafkii iyo ciirciirkii. Kolley de waxaa laga yaabaa laamiga in loo inooga dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dowladda Somaliland, hay'adda wakaaladda biyaha iyo hay'adda waddooyinka ee inoo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dib baanu ku qabno, ciirciir baanu ku qabno, buur bay ahayd oo raf bay ahayd. Gaariga biriig gaban baa sii daynay iyo 1 iyo 2, imikana 4 iyo 3 baad iskaga soconaysaa.
Waddadii taabsin bay noqotay, geedii baanu ka soo dhaaminaynaa. Waxa weeyaan imika waxaa noo hadhay un intaa laamidaa loo dhigayo daamurka iyo jayga intaa la dhigayo. Dhibtii hore mabaanaan tegi jirin, way dee dhagax halkaa igsalkuba uu ka hadhay, meel la mari karayana may ahayn. Inaanu ama Dhamal qabanno ama Daarsalaam tagno, labadaasun bay ahayd. Dee halkan waa nin imika Abaarsi ka soo dhaamiyey weeyaan ayay ka dhigan tahay dhowaanshaha.
Anigu waxaan ahay, maxay ahayd, rakaabka soo raaca baabuurta ee deegaanka Geedeeble. Maxay ahayd, waddadan horta dhibaato badan baa lagu qabay.
Mashruucan waa mid baaxadiisa leh marka la eega baahidii hore uga jirtay deegaankan. Waxaa markana iska kaashanaya hirgelintiisa Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland ee RDA iyo waaxda dhismaha ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhig jarkiisu.
Aday dheefku yaree.
Sharawaale.
Diisa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhig jarkiisu.
Aday dheefku yaree.
Sharawaale.
Diisa dhulkaaga hooyo.
Wadada ay dhismaheeda iska kaashanayaan waaxda dhismaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa ee loo yaqaano waaxda dhismaha iyo guryeynta gaadiidka culus iyo hay'adda horumarinta waddooyinka, Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasaaradda hoos tagta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Qaranka. Waxay dhismaheedu bilaabatay 15-ka Abriil, waxaana wadadaasi ka bilaabmaysaa waddada 200, jidka 200 ee waqooyiga Hargeysa halka ka bilaabmo ilaa Geedeeble.
Waxaa jirta waddo Hargeysa, Biyashiinaha iyo Geedeeble. Waxaa iska kaashanaya wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Iyo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Waddadaas runtii dhererkeedu waxa weeyaan waa 20 kilomitir. Waxaan jeclahay in halkan uga mahad celiyo wakaaladda iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo sida si hagarla'aan ah hawshaasoo annaga mandate-kayga amba xil iyo waajibaadkayga aan noogala qayb qaatay. Dhammaan waddada hadday noqoto shaqa, shaqaale iyo qalab iyo dhaqaale intaba waxaa bixinaysa Jamhuuriyadda Somaliland.
Rajadii shacbiga ku dhaqan deegaanadan ayaa markan dib u soo noolaatay oo waxaa wax weyn iska bedeleen dariiqii adkaa ay mari jireen, waxaana wejiyadooda markan ka muuqataa farxad iyo rayrayn ay u qabaan dariiqan loo hagaajiyey.
Salarka yar ee beerta laga soo geeyo isagoon dhegtiisa bedelin ayaa marka waddada la sameeyo ayaa la geynayaa. Caanihii iyagoo diirimaadkiiba ay gaarayaan suuqii. Marka hore way soo dhanaanaan jireenba ama salarkii way soo qalali jireen, waayo dadkana dhibaato badan ayaa ka soo gaari.
Wadnaan ku wadnaa markay karkadha lahayd hangoolka aanu sidanaabaa naga dhacayo naga duulayay. Saakana halkaan dhignay kamuu soo dhaqaaqinba. Dee faa'iiday noo leedahay intaasaa horta ugu horraysaba.
Wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wakaaladda biyaha ayaan mahadinaynaa. Haa, ceerceer iyo laaki iyo dee cadibaad baanu ku qabnay. Imika waa waddada laamidaasu maan cararnaa, way fiicantay.
Dariiqan ayaa dhanka kale fudaydinaya shaqada wakaaladda biyaha Hargeysa. Waa dariiqa keliya ee si maalinlaha ay u maraan gaadiidka wakaalad, iyagoo isaga kala dab qaadaya deegaanka Geedeeble oo dhanka waqooyi Hargeysa kaga beegan una jira 23 kilomitir, ahna goobta ay ku yaalaan xarumaha biyo soo saarka ee Hargeysa, xarunta deegaanka Biyashiinaha oo isna ka mida goobaha yaalaan injiinada wakaaladda, joogaana shaqaalaha wakaaladdu, iyo sidoo kale xarunta guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa.
Waddada ujeedada ugu weyn ee loo dhisay waxay ahayd lababa: dadka deegaanka ee u kala safraya deegaanada Geedeeble iyo deegaanada kale ee ku teedsan Geedeeble sida Manuugta iyo deegaanadaas dadka u kala safraya magaalada Hargeysa inay socodka fududeyso. Laba, inay fududeyso socodka u dhexeeya xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa iyo xarunta biyo soo saarka ee Geedeeble oo shaqo badan ka socoto runtii. Waddadaasoo masaafadeedu dheereed oo ahayd 23 kilomitir waxay dhibaato badan ku haysay gaadiidka u kala socda, gaadiidka yarna ma mari kareen iyadoo googo'eeda iyo waddadu kala duwan tahay. Gaadiidka runtii marayna dhibaato badan ay ku haysay. Sida badanna wakaaladda gaadiidka u mara gaadiidka waaweyn sida booyadaha shidaalka.
Waddada waxay noqon doontaa, sidaan u sheegay, waa jid cad waxa loo yaqaano amba waa access road bay noqon doontaa. Waxaa la dhisayaa formationkii iyo subbase-kii, subgrade-kii iyo road base-kii. Insha Allah marka dambena waxaa la saari doonaa intaas sare oo ah daamirka. Iyo waddada runtii waxay leedahay faa'iidooyin badan bay u leedahay. Marka koowaad, deegaanka soo deegaanka ay magaalada biyuhu uga yimaadaan. Marka waxaanay ka mid ahayd meelaha ugu adag ee marka isu socodka 20 kilomitir oo marka qaarkood loo soconayo 45 mitir, 45 minute. Marka qaarkood gaariga ugu fiican ugu efficiency 30 minute soconay ahaayeen. Laabo adag buu ahaa. Marka waxaan rajeynaynaa inay arrinkaasi soo gaaban doono oo hadday cilad ku timaado xagga biyoolka biyaha ama biyo soo saarka inay fududaan doonto wakaaladda biyaha inay markiiba ka jawaabi karto. Qodobka labaad, faa'iidada labaad ee leedahay waxa weeye waddadani waa waddo dhulbeereed ah. Markastoo dhulbeereedkii magaalada isku xidhmaana waxaa fududaada chainka ama dhaqaalaha, isku xidhka dhaqaalaha. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aanay marna hakad u gelin xilli roobaadka.
Laga imaada samaynta waddada, waxaa sidoo kale halkan suuragal ka noqday in la dhiso goobo biyo mareen ah oo loogu talagalay in si fudud oo sahla gaadiidku u dulmaraan xilli roobaadka. Waxaa sidoo kale halkan ku samaysan gaddi weyn oo Farshaxana loo sameeyey si muddo badan ay usii tamariso waddada dhanka midig xilligan iga xigta.
Waddada waxaa kaloo qorshaysan in aynu gelino 12 biyo mareen oo ah meelaha biyo mareeno badan. Dhulkan waa dhul biyo mareen ah oo buuro